Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni oo loo diiday in uu mar kale soo sharaxo madaxweynenimada maamulka Puntland, ciidanka BSF oo xiray aagga Boosaaso, Asad Diyaano oo ugu cadcadda hogaamiyaha xiga ee Puntland hogaamin doona, iyo wararkii ugu dambeeyay xiisada Garowe ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Ayna ku horeyne, Siciid Deni ayaa loo diiday u tartamidda xilka madaxweynenimo ee Puntland, iyadoo mar kale xubnaha mucaaradka ay u muuqdaan in arrintan si weyn ay uga hortagayaan. Madaxweynaha wakhtigiisa uu sii dhammaanaya ee Puntland hogaamiya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markan wajahaya xaaladii ugu adkeyd ee siyaasadeed, xilli siyaasiyiinta musharaxa u ah xilka madaxweynenimada Puntland ay ku midoobeen in Siciid Deni aan loo ogolaan tartamidda xilka madaxtinimada ee Puntland. Siyaasiyiintan ayaa ku micneeyay arrintaasi dhowr sababood oo la xiriirta tallaabooyinka uu qaaday Siciid Deni oo qaarkood dhaawac weyn u geystay horumarkii maamulkaas ee dhanka dhaqaalaha iyo amniga. Sidoo kale, odayaasha dhaqanka Puntland, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo shacabka ayaa ka wada midaysan fikradda ah in Deni mar kale uusan dib ugu soo laaban hoggaanka Puntland, iyagoo sheegay inuu yahay hogaamiye fashilmay kuna fashilmay hogaaminta danta dadka iyo deegaanada Puntland. Waxayna hadda u muuqataa in ninkan uu wajahayo wejigabax weyn oo ku aadan in Puntland mar kale uu dib ugu soo laabto xukunkeeda. Waxayse hadda u muuqataa in Siciid Deni ay ku cakalan tahay xaaladda, islamarkaana uu markan dareemayo jahwareer siyaasadeed oo xooggan, taasoo sabab uga dhigi karta inuu isaga qudhiisa iska iloobo u tartamidda xilka iyo sidoo kale in uu mar kale hamiyo kursiga ee madaxtinimada ee maamulka Puntland. Siyaasiyiinta ee mucaaradka ku ah Siciid Deni ayaa kulan ku yeeshay magaalada Garowe, iyadoo ay kulankooda ku falanqeeyeen jadwal doorasho oo dhowaan uu soo saaray Siciid Deni, kaas oo ku aadan in doorashada ay dhacayso 25-ka bisha May ee sanadkan 2023, taasoo dadka siyaasiyiinta ay si weyn uga hor yimaadeen doorashada golayaasha deegaanka ee uu jadwaliyey Siciid Deni oo ay sheegeen inay tahay qorasho isaga keligiis isku caanashubayo. Waxayna sheegeen in xabadda ay kala hortagi doonaan Siciid Deni haddii uu isku dayo in Puntland doorashadeeda uu boobo. Guddoomiyihii hore ee guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa sheegay in aanay suuragal ahayn waqtiga uu madaxweynaha maamulkaas Siciid Deni u asteeyey inay ku dhacdo doorashada golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah. Guuleed Salax Barre oo haatan ka mid ah mucaaradka madaxweyne Deni ayaa intaasi ku daray in wax badan ay ka dhiman yihiin howlaha diiwaangelinta iyo diyaarinta doorashada. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii wareegta madaxweyne Siciid Deni uu soo saaray ku sheegay in 25-ka Meey ay dhici doonto doorashada golayaasha deegaanada Puntland, taas oo ay horey u qaadaceen qaar ka mid ah ururada mucaaradka ee Puntland ka jira. Si kastaba, Deni ayaa haddii uu doorashadan ku guuleysto noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyay ee doorasho qof iyo cod ah ee ka tallaabo qaada ama ka hirgeliya Puntland, balse taasi hadda ma sahlana. Inkastoo doorashada ugu muhiimsan ay tahay midda madaxtooyada iyo tan baarlamaanka ah, kuwaasoo hadda u muuqda kuwo ku dhici doona habkii beeluhu awoodda badan ay ku lahaayeen, ayaa haddana Siciid Deni wuxuu qorsheynayaa in doorashadan haddii uu qabto deegaanka ee qof iyo codka ah la siiyo muddo kororsi 2 sano ah si uu u hirgeliyo doorashada guud ee Puntland ee madaxtinimadeeda, oo uu markaas sheegi doono inuu ka dhigi doono doorasho qof iyo coda. Mar kale waxay u muuqataa in Puntland ay gashay xaalad hubanti la'aan siyaasadeed ah, islamarkaana mucaaradka markan ay muujinayaan ku tagrifal awoodeed in Siciid Deni uu sameynayo, ayna si weyn u qaadaceen tallaabooyinka Siciid Deni uu ku doonayo inuu ku majaxaabiyo nidaamka Puntland u yeelay iyo hanaanka doorashada oo hadda uu arkaa inuu yahay mid Siciid Deni isku caanashubayo. Dhinaca kale, ciidamada BSF-ta Puntland ayaa xirtay aagga Boosaaso, iyagoo sheegay in aysan suuragal ahayn in gebi ahaan gobolka Bari ee ka dhacdo doorashada Siciid Deni uu ku taamayo ee uu doonayo in uu ku qabsado maamulkaasi. Ciidankan ayaa la sheegay in ay diideen in wax doorasho ah ay ka dhacdo Puntland, iyaga oo sheegay intaas aysan suuragal noqon doonin maadaama Siciid Deni uu isagu oggolayn In xal siyaasadeed arrinta lagu eego. Xogta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in ciidamada BSF oo ka amar qaadanaya Asad Diyaano ay xirteen guriga madaxtooyada Boosaaso ilaa iyo agagaarka halka loo asteeyay inay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka gobolka Bari oo la filayo in 25-ka bisha soo aadan ama bisha Meey ee sanadkan ay ka dhacdo magaaladaasi. Ciidamadan oo si weyn u hubeysan islamarkaana wata baabuurta gaashaaman ee dagaalka ayaa gebi ahaan afka u geliyey ciidamadaasi guryaha ay degan yihiin siyaasiyiinta Puntland. Qoryo waaweyn ayayna ku aadiyeen, iyaga oo sheegay in haddii la isku dayo in doorasho lagu qabto Boosaaso iyo guud ahaan Bariba xaaladdu ay isbedeli doonto. Lama oga sida xaalku noqon doono, balse waxay u muuqataa in Siciid Deni markan ay sii dhimanayso rajadiisa ah inuu hirgeliyo doorasho qof iyo cod oo ka qabsoonta deegaanada maamulka Puntland. Waxaana BSF ay yihiin ciidamada ugu adag ee Siciid Deni kasoo horjeeda, taasi oo niyadjab weyn ku abuureysa hogaamiyahan in halkaas doorasho uu ka qabto. Asad Diyaano ayaa loo arkaa inuu yahay hogaamiyaha ugu cadcad ee xiga ee Puntland hogaamin doona kadib doorashada dhici doonta dabeeqada sanadkan. Asad Diyaano oo isagu horey u ahaa hogaanka guud ee ciidanka BSF ta Puntland ayaa la ogaa sanadkii 2018-kii qaabka uu Siciid Deni uga guuleystay iyo sidoo kale in weli uu leeyahay rajo hogaamineed ee uu xilka Puntland ku hogaamin karo. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qabaa in Asad Diyaano uu yahay shaqsiga ugu habboon ee loo arko in xilligan uu beddel u noqon karo hogaamiyaha fashilmay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni waa ninka keliya oo uu ka cabsado xagga siyaasadda marka la fiiriyo Asad Diyaano, wuxuuna haystaa taageero xooggan oo dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo shacabka Puntlandba ay taageersan yihiin, taas oo niyadjab weyn ku abuureysa hogaamiyaha fashilmay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyn, dan eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Garowe ayaa hadda u muuqata inay sii kacayso, islamarkaana gacanka hadal ay isku bedeli doonto haddii Siciid Deni uusan la iman xal uu kula xaajoodo xubnaha mucaaradka ku ah maamulkiisa ee isaga sida weyn uga soo horjeeda. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxtooyada Puntland ku oodan, islamarkaana xitaa awoodi waayey in uu deegaanada maamulkaasi uu booqdo, iyadoo looga in deegaano ka tirsan gobolka Bari diyaaradu ku tegay, taasoo ahayd arrin aysan weligeed ka dhicin Puntland in madaxweyne dhan ee maamulkaas uu diyaarad u qaato deegaano ka tirsan gobolka Bari. Lama oga xaalka Puntland iyo sida ku dambeyn doonto, inkastoo furaha ay kasii baxayaan wax walba oo siyaasadeed iyo xal kastoo la gaari lahaa. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Puntland. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.